Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta wadaafaha dunida dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixin degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Hana ilaawina inay tahay 24-ka bisha 12aad 2024-ka. Waxaana idin wadaa maamulka Jubbaland ayaa in ka badan 300 oo askari oo weliba ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ku daabulay magaalada Doolo. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba xaalad dagaal oo halkaas laga cabsi qabo inay mar kale ay ka qaraxdo, welibana fooda la isdaro. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa Caare oo isaguna hanjabaadyo culculus ka soo diray gudaha magaalada Ceerigaabo. Muuqaalkiisa ayaan rabaa inaan idinla wadaago, kadibna aynu fariin adag isla isaga laftigiisana aynu u dirno. Warbixintan u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay askari ka mid ah askarta isla maamulkaas kadib markii uu toogtay laba xidigle. Haddaba waxaan rabaa arinta cajiibka leh ee uu ku dilay askarigan laba xidiglaha sarkaalka ah inaan iyadana idinka dabageeyo. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe na soo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka macluumaanaya like markasta waxaan u tadhiirigelin la fogfogyo, asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii tala tusaale commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaada, inta muraadlana muraadkooda aan macsi lahayn oo Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horreeya dhankaas iyo magaalada Doolow, ciidamo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa soo gaadhay, kuwaas oo gaadhaya in ka badan 300 oo askari. Maalinimadii shalayto ayay ahayd markii dagaal qadhaadh uu halkaas ku dhex maray iyaga iyo ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya, laakiinse markii dambe lagaga awood roodnaaday ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya, welibana jab xoogani uu ku dhacay. Ugu dambeyn ciidamadii halkaas lagu jabiyey ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay u galeen intii la qabtay mahaane intii kale xadka Kenya ayay galeen. Dhinaca kale maamulka Jubbaland ayaa wacad ku maray inuusan marnaba u dulqaadan doonin tallaabo kasta oo ay isku daydo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan uu soo maleego Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba gacan yarihiisa Xamse Cabdi Barre, in ay ka hortegi doonaan, welibana ay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Dhinaca kale deegaanka Kulbiyo waxaa gacanta ku haya dhammaan ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland, halkaas oo isla shalayto iska horimaad uu ku dhex maray isla ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, kadib markii uu gaadhay halkaas guddoomiyaha cusub ee degmadaas. Isku soo wada doodoob, maamulka Jubbaland ayaa guul weyn ka gaadhay dagaalkii Raaskambooni ee ay kula galeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalkii halkan u soo wareejiyey Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa wacad ku maray inuu meel kasta uu kaga daba tegi doono oo ay keenaan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaduna waraaq soo saartay, waraaqdaas oo ay ku calacalaso, welibana ay sheegtay inuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu wada daandaansi, welibana uu bartilmaameedsanayo meel kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta cajiib kale ayaa ah ciidamadan marka uu soo daabulayay ujeedkoodu maxay ahaayeen? Inay beerafalaan ayuu halkaas u geeyey. Ujeedada keliya uu halkaas u geeyey waa sidii uu ula dagaalami lahaa Axmed Maxamed Islaan oo welibana gacanta ugu dhigi lahaa qaybo ka mid ah Jubbaland. Waxaa weli socda daabulaada ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Xabaddu mar kasta afka way ka bixi kartaa. Doolow waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan isla baarlamaanka Jubbaland iyo weliba xildhibaano kale oo iyagana ku matala xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waa lagu kala baxay halkaas, la iskuma sii jirayo. Haddii aad aragto Axmed Maxamed Islaan oo meel galay, waxaa khasaba in lagu kala baxo, waayo sababtoo ah horay ayuu u sheegay Axmed Maxamed Islaan oo talow muxuu yidhi?
Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan, ha ku ciyaarina waxaydaan garanaynin baad ku ciyaaraysaan.
Dhimbil daba ayay ku ciyaarayaan, sababtoo ah hawlihiisii ayaa dib loogu celinaya. War haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. War ma haysaane, bal aamusa. Ninkii Caaro ahaa ayaa maanta soo hanjabaya. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Ceergaabo, Ceergaabo, Ceerigaabo horaan u sheego, ninkii joogi jirin baa joogay. Intaas waa intaa. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa haddii nimankii magaalada idinla degi jiray ee guryaha lahaa ay ka qaxeen, sababtay uga qaxeen iyagaa og.
Kani waa Caare, waxa uuna ku sugan yahay gudaha magaalada Ceerigaabo, isaga oo weliba dhoolatus kibira ka sameynaya halkaas. Caare waad wada garanaysaan, waa fulaygii weynaa ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland kal hore u qaabilsanaa gobolka Sool. Aan in yar dib idin celiyo xilligii uu joogay gobolka Sool, Laascaanood ilaa iyo Kalabeer dhinacaas howlihii loo xil saaray wuxuu ahaa waynu ogsoonahay, wuxuu ahaa iyo weliba shaqada uu qaban jiray waynu ogsoonahay. Ninkii sidii la ogaa ee fulayga ahaa, khamriga iyo maandooriyaashana soo gelin jiray, beelaha walaalaha ahna ka dhex ganacsan jiray, ee madaxa isu gelin jiray, intuu habeenba laba qof uu dilo hadhowta beesha kale madaxa u gelin jiray, ayaa maanta Ceerigaabo ka soo dhex hanjabaya. Waxa uu hadda ku sugan yahay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxa uuna weliba fariin u diray, isagoo weliba ku tiiqtiiqsanaya shacabkii laga barakiciyey ama ka qaxay gudaha magaalada Ceerigaabo. Haba qaxaan, ma xumee, sababtoo ah dagaallo ayaa ka dhacay, waana lagu tacadiyey oo waa lagu laayay. Ma xuma inay ka qaxaan, haddana waxaa loogu daray in la bililiqaysto guryahoodii. In la bililiqaysto ma xuma, wax waa la kala bililiqaystaa. Waxaa loogu daray haddana in la gubo iyo weliba qaybo ka mid ahna la dumiyo oo la geliyo cagaf. Runtii waxaanu joognaa adduun macaankii ka dhammaaday. Caare ayaa maanta Ceerigaaba ka soo dhexanjabaya, awood sheeganaya, welibana waxa uu taagan yahay haddii aad soo noqon weydaan idinkay idin taalla ama idinka ayaa cirka roob ku og. Haddaba in yar aynu dul istaagno. Runtii waxaan filayaa maalmaha soo socda inaad war weyn oo farxad leh aad maqli doontaan. Arrinta ka dhacday Ceerigaabo ama ka socota hadeerto, iyadoo shacabkii ay ka baxeen ciil ay u qabaan daraaddood, waxay ku sii caraburbureen guryihii dhagaxaanta bulukeedka ama sibidhka taagtaagnaa ahaa ayay ku caraburburayaan. Bal ka waran haddii ay soo laabtaan, sidee ayay u gelayaan? Haddaba arrinta keliya ee lagu soo afjari karo arrintaas waxay tahay awood, waana arrinta keliya ee shacabkii ka qaxay ay ku laaban karaan gudaha magaalada Ceerigaabo, welibana daantooda ay degi karaan. Waxaan sii adkaynayaa hadalkii xildhibaan Sheekh Aadan Weli, Allaha barakeeye. Awood waxaan ahayn in lagu xaliyo arrintaa maanta ma taagna, sababtoo ah heshiis baryo dadka celiya, aynu wada heshiino, aynu wada xaalno, maanta ma taagna. Shacab intaa la eg ayaa ka qaxay oo ka barakacay, guryo intaa la eg ayaa lagu gubay ama lagu biliqaystay ama dhibaatooyin la gaadhsiiyey, hanti intaa la eg ayaa lagu dhacay. Waxaasoo dhan haddii la yidhahda keena, ma keenayaan. Inay keenaan iska daayee, naftooda haddii ay soo laabtaan ayaan seef ahayn. Haddaba arrinta keliya ee lagu soo afjari kara waa ciidamada xaqudarirka jamaahiirta SSC oo la fasaxo, amarkana iyaga gacantooda in loo geliyo. Waa inaysan garaadadu amrin, madaxda SSC Khaatumana ay ku amraan ciidamadu inay tallaabo sharciya ay ka qaadaan, welibana Ceerigaabo ay si xooga oo khasabana ku galaan, xadkoodana ay ku xidhaan. Waa arrinta keliya ee maanta bannaan, welibana u bannaan in hawshaas lagu soo afjaro. Haddaba wixii dad kale oo nabad iyo meelahaas wadwada waa dad calooshood u shaqaystayaala. Warbixinteenna u dambaysa waa ta ugu cajiibsan. Maamulka Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay askariga sawirkiisu halkan idinka muuqda. Wuu xidhxidhan yahay, gaadhigaas tiknikada saaran ayaa lagu soo qabtay. Haddaba askarigani muxuu sameeyey, muxuuse geystay? Askarigani waxa uu dilay laba xidiglaha halkan idinka muuqda oo lagu magacaabo Xasan Quuri. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen habeennimadii xalayta ahayd? Laba xidigleh ama sarkaalka halkan idinka muuqda sawirkiisa ayaa haasaawo tegey. Haasaawe macnaha uu shukaansi tegey, gaadhi buu qaatay, qoftiisii ama jeceelka kala dhexaysay ama saaxiibtii ayuu aaday. Gaadhiga ayuu ku qaatay, meel bay tageen ay wakhti ku qaadanayeen labadooda keliya, iyagoo weliba sheekaysanayay, welibana gaadhiga aan weli ka degin oo ku dhex jira. Dhagarqabaha halkan idinka muuqda ee ay gacanta ay ku soo dhigeen ayaa show dhaqdhaqaaqiisa oo dhan la socday. Ma xarash hore ayuu u hayay, aduu Ilaahay unbaa ku sababay ama dilkiisa lahaa. Dhaqdhaqaaqiisa iyo halkuu ka baxay markuu qaadanayay wuu daba socday xariifkan, ilaa naf dhan oo bili aadana ayaa go'asa. Siduu u daba socday ayuu kuna kulmay isaga oo taagan, isaga iyo saaxiibtii. Kadibna tacshiirad ayuu ku furay, laakiinse gabadha dhaawac ayaa soo gaadhay, halka taliya Xasan Qurina uu ku geeriyooday halkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabrigana Allaha u fududeeyo.
Ugu dambeyn, ciidamada laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa howlgal qorshaysan bay qaadeen ay ku raadinayaan gacan ku dhiglahan. Ugu dambeynse gacanta ayay ku soo dhigeen isaga iyo qorigii uu ku hubaysnaa uu weliba dilka uu ku geystay. Laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in la soo hor istaajin doono sharciga, welibana lagu qaadi doono dilkii foosha xumaa uu u geystay Allaha u naxariistee Xasan Quri, isagana tiirka la geyn doono. Waa dhacdo cajiiba, welibana waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Ilaa iyo hadda lama oga sababta uu ku dilay iyo waxa ka dambeeya ama cidda ka dambeysa ee barnaamijkan ka soo shaqaysa, laakiinse laamaha ammaanku waxa ay sheegeen inaysan ka hor dhici doonin, baadhitaankuna uu socdo. Haddaba marka u dhammaado baadhitaanku waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, welibana aad ila dhammaysatay, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaanse idinka codsanayaa subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaan illah.